Haysaay bartaa weelashaydii aan ka weyn. Waleeyi waad soo iibinaysaa, gacantaydaan kaa ilaalinaya, is ilaalinayaa.
Eedo, anaa isku gacannahay, iska daa
Is ilaali, gacantaydaan kaa ilaalinayaa.
Oo maxaad ugu gashaa?
Shaqo.
Eedda, maxaad igu cuntaa?
Weelashaydii soo iibi de.
Ya.
Waad soo iibinaysaa.
Weelasha aniga laygu
Waad soo iibinaysaa. Maxaa iga galay anigu? Xoolahaygaan kusoo iibsaday.
Ma adaa weel laguu soo gaday mise adaa weel lagugu soo guursaday?
Guri adi aad leedahay intii laguu sharxay laguma gelin, soo ma ogid? Guriga hooyadiisaa laguu soo galbiyey. Nacala bijuud.
Cabdiqaadir, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iigu hagoogatay. La-aantaa maan faraxsanaadeen, halkaana maan taagnaadeen.
Xamdi, taas midaan mahad celis kaaga baahanaya ma aha. Aniga waxaan diyaar u ahay wax walbo adiga kugu soo wajahan inaan xabad kuu dhigto.
Waan kuu qiray raganimada. Run ahaantii, maalintii kuugu xun tahay qofka garabkaaga noqdaa ama kuu soo istaaga oo waxaan kugu rahdaaye aan dhabarka kuu jeedin, run ahaantii qof lala simi kara adduunka ma jiraba. Waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Taas 1001 jeer inaan mahad celin kuugu daro adaa mudan. Inaa aniga ii mahad celisid maahan. Aniga Ninka ragga ah waxaa la dhahaa waa inuu baraarihiisa iyo mowqifkiisa iyo ujeedkiisa inuu caddaysan karo.
Sabab?
Aniga wax walba hooyo waa u tixgeliyaa because waa hooyaday, laakiin waxyaabaha camal, arrimaha xasaasiga ah, xilligan camal markii la joogo waa xilligaa ismuujin lahaa ama uu qalbigeyga ogaan lahaa Xamdiyey tahay.
Sidoo kale Amal markay yacni si xun ila dhaqantay oo aan dee waxaan kugu rahday bini-aadamnimada ka baxsan, intay ii timi, hooyaday baa ku eriday, maxaa guriga ku dhex taagay oo dharbaaxay u dartay, marka iiga heliso, wallahi waan ku farxay, yacni farxad zayda qalbigaa ii dhismay, ma fahantay?
Amal.
Waxaan ku leeyahay mahadsanid, adigna waan kuu ogahay.
Amal waxay ahayd qofka keliya ilmaha ila dhashtay igu dhow. Haddaaytana waxaana kala qabsaday indhahaaga waa ku arkaysa.
Waa ogahay.
Because waxa waa wax walbo agtaada adiga xumaan kula soo maaga, si kastoo aniga iskugu wanaagsannahay, adaa iiga muhiimsan.
Aniguna insha Allah waxaan rajeynayaa, mataqaanaa, saad garabkayga u noqotay maanta meel iiga soo baxday inaan ku ogaan doono, garabkaagana waxaan doono insha Allah mustaqbal iyo haddaba ilaa iyo inta dee aan noolahayba.
Waa waxaaba rajeynaya soomaa mustaqbal iyo nolol inaan yeelano waa waxa u dagaalamaya soomaa. Haddaan hamigaas lahayn macnaha dagaalami lahaaba.
Run ahaantii, haddii maanta aanad taa ii samayn lahayn, macal kuma salaameen, laakiin waxaan ogay inaad nin raga tahay, raganimada la sheego.
May Xamdi, aniga xilli walba semberi waxaan diyaar u ahay inaan adiga ku difaacdo, saa kugu heli lahaana waddadeedii baan ku jiraa insha Allah. Mar dhowna hadda waxaa rajeynayaa inaad marwadeeda noqotid oo marwo guriga laga qabo.
Ha iga xishoodsiin, iga dhacday.
qayb kale Gurigan inaad noqotid haddana iska sii.
Uma malaynaya inay familigan ay soo dhaweynayaan, laakiin haddaan adoo keliya ku haysto, dadka kale oo dhan ha iga maqnaadaan, muhiim aha.
Waxaasaa ka hadlin.
Haye.
Wax yar waa sariirtaas sii tagaaya, madaxa dhulka iska dhigaya, maanta madaxaa si ii yar xanuunaya.
Haye waaye.
Haye, adigana iska baashaal, jawigaaga iska qaada, leertaada iska cab.
Haye. Hay, khayran ku rajeynaya.
Maxaa jijibinaysaa?
Alaabta anigu maba dhabiyo. Maxay soo jijabinaysaa?
Alaab maxaa jijibinaysaa? Anaa ujeeda weelka soo tuurtay sagale.
Macnaha weelka adoo ujeeda soo tuuray.
Teeda kale alaaba u dhaqaysaa, maxay tahay weelka cajiin kale? Shaqada ma
Waad edab daran tahay yaa yare, fiiri. Hal maalmaha waad ka soo gudubtay yaa.
Alaabtaas si fiican. Maxay jikada basasha leh?
Fiiri. Tay.
Wagaar ah.
Waan ku ogaa waxaad ku dhaqmaysay, ma ogtahay?
Maxaa jajabay?
Waxba ma jabin.
Waxa jabay oo dhulka ku dhacay muxuu ahaa?
Eedo, alaabtii naagtaa meel meel u jibinaysaa. Shalay laba koob ay jibisay, maanta sarfidee dhulka soo jibisay, way kala jibtay sarfiyad, waa taas ahay. Ka sheekay sheekadan.
Eedo. Halka soo istaag. Mid baan kuu sheegayaa.
Inta istaag.
Aniga alaabtan dhaqay, naagtan gadaal bay ka timaatee, baaquliga waa tuurtayba. Gabadha sideeda bay ii saaran tahay. Waxaan ku rabaa inaad isdejisid, walaal.
Ma aniga?
Aniga ma raacan kartid. Miiska ahayd ma waxay cunada sida la arka aniga gula hadlaysid. Guriga naag laga qaba ahay aniga. Waa edab iyo istaxaya inaad yeelatid.
Yaa laga furay?
Naa weelasha maxaad u riiqaysaa adiga? Bakeeriyaha iyo saxmaha jajabisay iyo bahalkaad hadda dhulka ku riday, haddii naag la qaba aad tahay, alaabta maad ilaalis? Naagta la qabo waa naagta alaabteeda ilaashatee. Maxaa iga galaa wax walba u samaynaysaa soo?
Dhinac baad ka raran tahay.
Mise waxaad rabtaa in waa jajabisay fariiso lagu dhaho?
Ma dhaceysa dee, shaqaala ka ahaanaysa jikada saas oo taada kale. Jikada fiiri, waxaana basal iyo waxaana uskaga iyo waxaana wasaq, maxay tahay? Jikada ku jirtaa waxaasaa lagu leeyahay marwo waaye, waa la qabaa iyo wiilkeyga. Eedo.
Waxaasoo adiga maa jarjaray, ma iska aruuris?
Waxaa fiican qof kasta inuu jidkiisa mara fiican.
Jidkaad sheegaysa yaa maraya?
Dee naagtaas inay jidkeeda iga martay, eedo, waa maxay sidan? Aniga waan xishooday, waan xishooday.
Ma naag baa kula hadlaysa mise anaa hadda kula hadlaya?
Dee may hoo habar see gadaasheeda eedo u geli kartaa naagtu?
Sida habar Inankayga hooyadii baan ahay, meeshaad hooya iga dhiileedoo xishmad yeelan lahayd, habar yar eedo.
Intaa u taagan aniga.
Calaa kulli xaal ala kala xishooday.
Naani xishoodkaagama aqaano kowdhe. Weelashaad iga jajabisayna 20 jirkaan dhalay lacagtiisaad meelaha saa aad ku kala qarinayso, 12-ka ayuu aad ku kala jirtid waad kusoo iibinaysaa. Weelashayda ayaan bartaa ka weyn, sheekaad haysahay bartaa weelashayda ayaan ka weyn.
Oo soo gadaya?
Waleeyi Waad soo iibinaysaa, gacantaydaan kaa ilaalinaya, is ilaalinaya.
Eedo, anaa isku gacan nahay, iska daaday.
Is ilaali, gacantaydaan kaa ilaalinaya.
Oo maxaad ugu gashaa? Maxaad Eedo, maxaad igu cuntay?
Shaqo. Weelashaydii soo iibi de.
Ya.
Waad soo iibinaysaa.
Ma weelasha aniga laygu
Waad soo iibinaysaa. Maxaa iga galay anigu? Xoolahaygaan kusoo iibsaday.
Ma adaa weel laguu soo gaday mise adaa weel lagugu soo guursaday?
Guri adi aad leedahay intii laguu sharxay laguma gelin, soo ma ogid? Guriga hooyadiisaa laguu soo gelbiyey. Nacala bijuud, wax alla waxay doonto bay sheegaysaa. Carar misaha cararin aday ku taallaa. Ayaa dhegayso. Ta eeg, waa basari, waxay ku akrisata ma garanayo naagta.
Adii soo wiilkaaga sariga jikada sooma soo dirsan? Maxay ta naagtaa jikada soo dirsatay?
Naa waa basari, ma ii shiifanaysaa marka intaa miskiintoo jaariyadda ah oon aniga waa madax uga taaganahay, walla inay uga istaageen, ayadaa jaariyad noqonaysa.
Naagtan maanta waan soo dhex gashay maahee, sasta u shiili rabe hilibkeeda aqad ahaan maanta niigu soo kari rabe, laakiin eedo maanta waa iga soo dhex gashay. Mare miiska qadada iigu cuntay iyo mare jikada iigu cuntay noqotay.
Biyihii ma ku hubsatay? War badan waa laiga daran yahay.
Biyaha waa ku hubsaday ee jaanis kale ah biyi labaad ku siiyo, Ilaahay noo sahlin.
Ma ku hubsatay? Biyihii ma ku hubsatay?
Ha.
Oo waad iga hubtaa?
Biyihii waa kaa huwa ee kuwa kale kasoo fikir, kama haraay naagtan ani.
Jikada silacee u taalo, jaariyadaydaaba ii dhaantaba silaca jikada u taalo, halka weelo dhusuq. Ilaahay baan kugu dhaariyey, weelasha gurigaygaa sidan noqday sidan. Ma jaariyadaydaa ii dhaantay, maxaan sameeyaa?
Waayahan Cabdiqaadirow, anigu kuma bogin. Xilliga qadada guriga kuguma arko, xilliga cashada ha sheegin, marmar dhif ah mooyaane guriga inta kale kuguma arko. Maxaa qaldan?
Niho asidow, aniga horta gurigan da'dii kugu xigta ah.
Taas waa sax weeye, waan garta.
Teeda kaleeto, wax walba oo haddee adiga maanta aad samaysana waa samayn karaa.
Waan gartay. Marna adoo ileh waan arkay furaha gaariga isii oo ilaa caawan soo daahayaay. Ma yaa waa naag baad rabood.
Ma gabar baa soo arkoota?
Naaga waa rabaa, waa weliba gabar aada u jeclahay.
Maasha Allah, waan garta.
Laakiin waxay iila eg tahay xagga hooyo inaysan waxba ka socon karin.
Dhegeyso, gabar allaale iyo gabartaad calmato, anoo walaalkaa ah ee kula garab taagan, arooskan ugu quruxda badan baan kuu dhigayaa. Ayay tahay gabadha ii sheeg, mise waxa weeye weli wixii nima soo dhawaa?
Asad, gabadha waxeeda ma soo dhawa, laakiin insha Allah mar dhow iska imaan doontaa. Laakiin arrinta kaleeto dhibaatada igu haysa, hadaayo maraa gaariga furaha kaa qaadanaya ma ogid?
Haa.
Gaarigii hadaayta ilaa hadda hoosu iska yaalaa, ma qaadan. Hooyo markay soo bixaysay, adiga guriga gashay, indhaha intay ugu dhufatay furaha iga qaada. Aniga hooyo waa ii qadarin laadahay.
Ikaadi, ma hooyaa furihii kaa qaaday mise adigaanan bixinoo ballankii aad lahayd ka baaqday?
Aniga waa baxay, gaari kale iska dalbaday, banaanka intaa iska aaday. Hooyo si xun ay ila dhaqantay. Waxyaabaha qaarna waxyaabo haddee marmarka qaar waxyaabo kale aa iska dhaadhicinaysid waay.
Maya, ii kaadi. Hooyo iyo gaariga adiga aad qaadanaysid iyo meesha aadaysid, horta midna way noqon kartaa, Cabdiqaadir. Hooyo waa waalid. Adiga laftirkaadana labadan beri socodkaaga aad buu u badan yahay. Inta aad guriga joogtay, inta aad maqan tahay, intaa maqan tahaa badan. Hooyo marka laga yaabaa inay canaan kaaga dhigaysay inaad guriga joogtid, ee ma ahane gaariga xilligaa doonto iyo xilligaa u baahataba waad qaadan kartaa.
Asad, maahan hooyo way canaanan kartaa, wax way dhihi kartaa, laakiin hooyo si iila dhaqata si caqliga ka baxsan waay.
Fiiri, adi arrinta hooyo waxba ha ka soo qaada. Hooyo waayahan oo dhan ay iska kacsan tahay, xanaaqa iyo arrimihii ilaa hadda arooskii aniga aan aroosay iyo guurkeygii bay ka kacsan tahay. Qof walboo aragtana saasay xanaaqayga kala dul dhacdaa. Ee waxaa samaysaa, waxaa sita caadi iska dhigtid, niyow guurka soo dedeji, waxa weeye gabadha soo xero geli, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa sugi la'ahaye aroos la ark aan la arag oo aan la maqal oo magaalada dhegay faray. Hadda dumaashadeyna intaan arooska la gaarin, hadde isku day inaad ibartid, caadina iska dhigo, isdiyaariyo. Teeda kale dhaqankan iyo waxaan aawadid iyo habeen dhixitaankaana, niyow nin walaalkaa kaa weyn baan ah.
No, ma dhaxo aniga, hameenkii ma dhaxo, laakiin waxyaabahaas iyo qaabka la ila dhaqmaayo ma wax i qabtaanayo.
Haddaba daahitaanka faraha badan iska daa. Hooyana
Haddaan iska daaya xataa wax isbedelaya ma arag.
Hooyo waa waalid, anigaba waa dulqaadanaya, adiga maxaa kuu diiday inaad dulqaadatid?
Ay waaye.
Hello.
Najla, goorma inta imaatee?
Waxaasa jeceyl lagaa dhahaa oo sawirka iyo hawada laisla soo raadsanaa miya? Inuu kula joogo maamulayso uu kaa maqan yahay. Maxaa ku dhah hambaliyo jecelaa yeelatay, ugu dambeyn waxaa jeclaatay.
Saaxiibay, run ahaantii sehel caadan u jeclaaday. Waxaan ku jeclaadayna ma garan karo, laakiin dooqaygu noqdo, maxaa samayn karaa?
Maanta un baa jabnay. Horta in wax la jeclaado wax xun ma aha, laakiin si la jeclaada wax xun eh. Maxaa ku sheeg qofkan wasaqda badan oo reer baadiyaha oo baadiye laga keeno, sida kale oo dhaqanka xun oo dabeecad xun oo asi dhan kulul oo sas usoo taagan, qof yaroo dabacsan oo dhoola caddeyn qurxan oo degan ma jeclaatid? Maxay tahay jaceylkan luuqyada iyo shibaanada kaa galaayo?
Najlaa, qofka in soo aflagaadiso waa laga fiican yahay.
Ilaa hadda wuxuu yahay ka hadlaaya.
Teeda kale Qofka wuxuu yahay duruufta ka dhigaysa, duruuftana la iskuma naco.
Duruuf dadka dabeecad may ka bedeshaa mise jismigay ka bedeshaa?
Si walbay u bedeshaa duruufta dadka.
Adoo qasrigan ku jirtid oo noloshan ku jirtid oo jooyadan ku jirtid, inaad Seylac jeclaato waxaa kuu sababa mataqaanaa gurigan aa ka bixinin aa ku jirtid. Haddaa qof magaalo arag oo asxaab badan oo sheeko badan ahaan lahayd, ninkaas dhaamaa heli lahayd, laakiin waa ninka ugu horeeyey aragtay, waa ninka ugu horeeyey jeclaatay. Jecel labido.
Rajaa, saas oo hadlaysa ma aniga waa leeyahay asxaab, magaalada waa u baxaa, banaanada waa aadaa, outing waa aadaa, laakiin se asaga ooga hel ama se asaga u daneynaya, qof u daneynayo ma jiro. Midaas waxaa iiga daran haddaa ku dhaho ka waran jacaylka anigu qabo ma ii oga asaga.
Xamdiye.
Haabo.
Mararkaad soo guraysa mise waad waraysa?
Qasaaladan ku dhaqayo xoogay waxay yar leeyihiin, wax yar oo qoyaanna maaha, yacni waxaan rabay inaan laydhu marto.
Xamdiye, aniga waxaan kuma joogi karaa guriga. Way ka soo dareen.
Maxaa kugu dhacay Walaalo?
Walaale, walaale, way ka soo dareen. Aniga ma aha, ma ogtahay, naag marwoo la qabaan ahay inay habartu ii gacan qaato oo odaygu ii gacan qaado oo qof walba waxaan ku iraahdo day, waxaan ku iraahdo suu raba iga yeesho ma aha in adeer. Naagtan dheer ee laleeyahay waxbaa Najle ah yaa igu soo diray in adeer.
Taas waaba sumbo.
Yaa.
Sumbo caadiya weeyaan.
Maya, maxay iga dandoonanaysaa? Hadaayo qoraxdan diidanahay inay indhaha iga gasheen. Hadaayo toole anigoo jikada ku jiro alaabtii dhaqaya bay dhag ana u jeeda, waxaan ku iri weelal usoo daadis.
Haye.
Markaasaa habartii ayadu waba is ogaayeen, labadoodii saa u karkaraya ay soo galay. Dee anigu waxyaabahan qaar kama dulqaadanayo, walaal.
Haye walaal, maxaa samayn? Waa aragtaa amba noloshaasaa ku jiraaye, laakiin adi mar waa tahay, adiga aniga isku dabaqad ma nihine. Bal maxaa adiga, maxaa maa la hadashid odagaaga oo dhahdeed igala hadal?
Waxaan isku dayay inaan Asad ka qariyo hooyadiis.
Ha ka qarin, maxaad uga qarinaysaa walaal? U sheeg.
Oo wax badan aan xeeriyo. Waxaan is iri maadaama aroos cusub aad tahay, dadkan ha isku dirin isdhalay.
Iska aamo.
Haa, laakiin waan u sheegaya, waxaan leeyahay hooyada waa horar, naagta guriga joogtana waa horar, Asad.
May, maamad waa horarba.
Aniga meel gooniyaaba layga waa layga saarayaaba naagtan, sababtoo ah uma dul qaadan kara in adeer inta ka badan madaxa igu xanuunaya hadda.
Midda kale, adiga alaabtan lagu diraya un maxay tahay kolba?
Maya.
Alaabta hadday alaab qabanayaan may qabtaan walaala? Adigu aroosad baaba tahay.
Dhegayso, alaabta dhaq, kan samey, kan waxay layga daba meeraysanayaa. Maxay tahay waxaas? Markaan miiska cunnada fadhino si bilaa ixtiraama laygula hadlayaa.
Yaa.
Meel kale ma degi kartaan horta?
Maya, aniga gurigan anaaba lahaanayaba. Ninkay wax badan buu iiga sheekeeyey, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka waa inaan waxa weeye, Xamdi, adiga keliya i siiyaa talooyin iyo go'aan inaan u sheego soo aad uma fiicno oon qarsan. Waxaa ku qarsatay waa qarsadaan baa la yidhi.
Wallaahi horta nin naxariis badan baa ku qabaa. Mar walbuu igala kaa hadlaa, mar wuxuu geebuu dhahaa, mar maxaa lagu sameeyey buu dhahaa, yacni wuu ku damqadaa. Dee haddaanad u sheegin wixii, anigu waxaan ku oran lahaa, mataqaanaa, u sheeg. Waxaad tidhaahdaa hooyo waaba u dulqaadan karaa, waaba hooyadayba oo maamo weyn weeye, waxba uma kaa dhibayso.
Banaanka u fariisana, banaankaan u fariisana.
Laakiin Naagahan kale dee yaabkii la soo gelin dhe.
Maya, hadda waxaan samaynayaa banaankaan u fariisanayaa ilaa ay ka soo galaana.
Banaanka
Waaba sugayaaba ilaa Asad uu ka yimaado, waa sugayaa. Adigana waxba ha ismurjinin, okay?
Waxba male walaal, way iska hagaagaysa insha Allah, khayr bay noqonaysaa.
Dharka ma kula qaadaa?
Maya, wax yar xoogay buu saaranayaa qoraxda. Mahadsan Sagale.
Haye.
Fariid baa tahay walaal.